Meeshaas iyada ah waxaa weeye waa lagu jabay. Ma arkaysa, shabeel baa ibaray, ma dhuusin, been wey. Waxaan u gudbayaa magaalada Baydhabo. Doolow ayaan macnihi ka buskicin doonaa kadib. Intaanan Baydhabo u gudbin, mise Baydhabada nafsadeeda, magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo hadda jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, oo macnihii Etoobiyaanna macnihii aan la haysan, meel uu la haysta aan jirin, lama dhaato dhaato waa ka jare xaaladiisu ay taagan tahay, oo hadda macnihii saraakiil kala bedel iyo howlo kale ku jira, waruu keenay xas Lafta Gareen. Lafta Gareen horta qaladkan ma isagaa wada mise kuwa hoos jooga? Aniga waa yaabanahay. Waxaan saas u leeyahay, daraad saraakiishuu la shiray xildhibaanada iyo ma arkaysa macnihii wasiirada bannaanku iska geeyey. Laamaha amniga wuxuu u sheegay: nimayahow, shacabka yaan la khasbin, yaan la caburinin, doorashadan iyo diiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, guddigan uu soo dirsaday, yaan si fiican loola shaqaynin. Sidaasuu si hoose ugu sheegay, waatan aan warbaahinta idinkula wadaagnay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo sidaa saraakiishii ku dhahay Baydhabo, haddana xeelad kalaa laga bilaabay. Daraad waxaad ogeydeen magaalada Baydhabo dhalinyarada macnihi xaafadooda iyagoo jooga kaamamka inta loogu tago in la yidhaahdo baabuurta lagala degoo la yidhahdo: ma maqlaysaan? Haa, gala baabuurkan. Meel inta lagu xareeyo oo la dhaho macnihii argagixisaa tihiin, shabaabaa u jaajuustaan, macnihi dadkii in la nabo oo dusha laga saaro, khalkhal lagu abuuro. War ani argagixiso maahay. Okay, argagixiso matid miya? Ahaa, kaaraa lagu siinaa, kaarkaasi gacanaa meesa faraha meel saare, kaarkaasi sawiraa lagaa haddii lagu siiya kaarkaasi jeebkaa ku haysanay. Xilli kasta oo lagu qabto kaarkaasi haddaa la soo baxdid, argagixiso ma tiid. Haddii kaarkaasi lagaa waayo, ya macnihi argixisaa tahay. Horta farsamadaasay keentay Baydhabo, farsamo la yaab leh ayay keentay Baydhabo. Naagaha waxay dhihi jireen, ma arkayse, macnihii haddii lagu kufsan maago, hubka qarsoonaa la dhahaa isku xaar. Haddaa isku xaartid nin kuma kufsanaayo, hubka qarsoon waayo, saasay dheheen. Kuwaa waxay dhaheen oo tuugo ah, dameerada marka macnihii alaab lagu soo raraayo oo lasoo xadaayo habeenkii ay guuraynayo, dameerka tuulooyinkii meelaha lasoo xaday markuu maraayo alaabta uu saaran yahay, wuu dhawaaqaa, wuu yeeraa, shaydaan uu arkaa sooman. Haa, dameerka si aan u yeerin, dameerka dabada burcad ha loo mariyo ama oolya garaaso, saasay dheheen. Marka dameerkii alaabtii lasoo xaday markuu wado tuulooyinka la maraayo, hadduu yeeri maago, isfoorsadii waxay isu beddelaysaa dhuuso. Ma dhahayo markuu dhihi maago, dhuusay isu beddelaysaa. Marka hadhowdii laydinma ogaanayo, ma macnihi tuuladiina idinkuma soo baxayso. Marka farsamo cusub waaye oo tuugada ay keentay. Marka Baydhabaaba ka dartay Xamar, dadka waa lagu cadaabaya sooman. Baydhabaha farsamo waxay keentay in argagixisaa tahay lagu dhaho, adoo iska socda lagu cabsi geliyo. Ma rabtaa argagixisanimada inaad ka badbaadid? Ha, kaarkaan qaado. Diiwaangelintii lacagta qaarkood lagu dhiibayo ama sidaasay u bedeleen hadda. Laakiin tii median ka sheegnay wax kale ay keeneen hadda. Maxay keeneen? Waxay keeneen dadkii magaalada way ka qafiifiyeen wax yar wax yar, laakiin way wadaan. Dadkii baadiyaha ka yimaaday oo dhulka Shabaab uu haysto, ilaan maogta magaalooyinka Shabaabaa ku hareeraysan, beeraha ka yimaaday oo macnihii magaalada aan deganayn ama ehel u degan yahay kusoo jiidanaya ama xoolo keensanaya ama ma arkaysa macnihii baabuur ay saaran yihiin ama way soo lugaynayaan ama kaareetooyin bay wataan ama awr bay saaran yihiin. Inkastoo dad awr saaran hadda ay yar tahay, qofkii awr fuula reer baadiye loo arkaayo. Waagii horena gaadiidka ugu fiican buu ahaa, awrtaan ugu jeclahay. Magaaladii ma soo galeen magaaladii? Marka ilaa iyo 29 checkpointi baa u taala Lafta Gareen. Maxay samaynayaan dadkii? Iyagoonan gudaha magaaladaba soo gelin, albaabka magaalada lagu qaban, meelay u samaysteen inta galleel laha bes, tartiib gal, jawi degan. Maxaa jira? Faraha saar, magacaa, magaaga, dhag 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 dhag, kaarkan qabso, suuqaaga haddaad u fasaxanta. Marka geliddii magaalada Baydhabo, ilaan kuwan reer magaalo waay, ma ogtahay, kuwa baadiyaha ka imaadana inta badan cellphone ma haystaan. Facebook intuu soo fadhiisto qof Shabaab dhex jooga ma dacwoon karo, oo Facebook intuu soo fadhiisto iyo TikTok ma dhihi karo anisaa la iwaalay, anisaa la iwaalay, ma dhahaayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka kuwa magaalada faaqay dhahaayeen, ma ogta, arirow erin edniiwu weerey waayo, idaalaynin qabooy, aricadka wuu qaylinayaa.
Laakiin idaha haddaa qabatid ilaa aqalaysid, markaa qashid ay dhehe bas finito. Tuugada marka ariga cadkaa ma jecla, waxay jeceshahay idahay jeceshahay, idaha tunkay ku wataa ma dhahayo. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas awgeed marka nimankan magaalada Baydhabo jooga, Baydhabo waxaa weeye dad ilbaxa waay, maogta. Kuwan Baydhabo jooga cellphone ay wataan, faaqay dhahayaan, way faaqlaynayaan, annaga commentiyay soo qorayaan. Laakiin abooyow iyo awowow aawow wuu iska leeyahay bes saan ma qoray haa, bes ama la i haystaa, magaalada ma geli kara haa, bes dood kale ma qabo. Shacabkana badan waxay ka yimaadeen baadiyaha, waa rural area, ma og tahay? Marka kuwaan magaalada nagu qaylinaaye, haddii la rabo macallinka lugay u disinaaye, kuwaan oo cellphoneka aan haysanin oo 3310 qaarkood wata, 3310 nin wata Facebook muxuu ka og yahay? 3310 qof wataa ama ma arkaysa tooshle nin wataa muxuu ka og yahay TikTok? Markuu macnihii meel raba inuu waco, inuu geed fuulo, anteena ku raadiyo, idheegaase idheegaase sokortii oo dhammaati dhahay, goormee wa TikTok mutabar. Bal dadkaas sida loo dulminayo, bal feeri, dadkii la rabay in loo adeego oo la caawiyo ayay dulminayeen, ka faa'iidaysanayeen Lafta Gareen iyo tiimkiisi, iyagoo dhiiggooda sarrifanaya. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, walaalayaal, cadaalad miya Soomaaliya? Hadda waxaan joognaa qarnigan, waxaan joognaa kan laga cabsanaayo oo faaqda badan wixiisa waa la siinayaa, laakiin kan miskiinka ah oo aan kuu soo socon in la xukumo ogol waa lagu tumanaya. That's a great problem. Cadaalad darro waayo. Marka si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Baydhabo sidaasaa ka dhacday. Mar dhowna waxaan ka baqayaa guryaha in la isugu galo. Soo kaxa kaxa 7 saac habeennimo, islaamkaa kusoo salaam camal. Qodobkaasi waan garanay, Baydhabo waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Xamar, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markii dubbahan uu ku dhacay oo Puntland ay ku adkaysay oo hubkii uu ka heli kari waayey, Siciid Cabdullaahi Deni kitaabadiisii uu la soo baxay, yaa oo wax walba Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo laga diiday oo la yidhi waryaa addoommada yadaa ka mid tahay, annagu Daarood haddaan nahay wicilaa nagu tilmaantay, dalkana waa kaa tarxiila, laakiin adugu addoonkeeni baa tahay de see weye. Markii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu ku qadhaadhay siligii Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Yaaqashiidle waa taqaanaa siligaasi, waa tii Soomaaliya abow ay ku xaraysnaan jirtay dowladdii Siyaad Barre. Soomaaliya abow dad la yidhahdo Oroma aad u taqaanaan, Oromada iyo Soomaalida, ma og tahay? Siyaad Barre siyaasadiisu waxay si Etoobiya loo qabsadaba, Etoobiya annaga nagu soo mashquushaha, si Etoobiya loo qabsado 45-ta milyan, 50-ka milyan oo Oromada macala abi iyo abiis inuu yidhaahdo Soomaali waay, Soomaaliya abow waa la dhihi jiray. Meeshaas Tawfiiqa la dejiyey, waad ogtihi siligaasi Soomaaliya abow ay deganaan jireen oo kumanaan kun oo qoys iyo macnihi ay degan yihiin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud saaka wuu ku qaraaray, wuxuu ula soo baxay baalooyinkiisii, ha dheg la qabta male. Xasanow wuu xanaaqsanya. War fiiri, qofka siyaasiga ah, Farmaajo oo kale, siyaasadda marka looga adkaado wuu tanaasuli jiray. Xataa doorashadii Dhuusamareeb waad og tahay, baarlamanka wuxuu yidhi anigu waa tanaasulay, idinku wax soo qorqorta. Qofka tanaasulaa looga baahan yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga tanaasul maba yaqaanaba, waa lagaa badiyay ma yaqaan. Haddii siyaasad qof ay ishayaan ka soo badiyo, caradii wuxuu kula duldhacayaa masaakiinta, guri jajabin wuxuu kula soo duldhacayaa suuqyadii, wuxuu kula soo duldhacayaa masaakiinta, wariyaasha hala xirxiro, hala dilo, waxaasuu yaqaanaa. Maantay marka caradii Puntland hubkii laga qabtay wuxuu kula duldhacay, ma arkayse, Tawfiiq. Marka daraad miya Muungaab idaacaddu soo istaagay, wuxuu yidhi suuqa Bakaaraha miya ahaa, cid idinka jajabinaysa male, cid gadan karta male, madaxweynaha isoo amray ma dhahi. Okay, ninkii dhahaya bes waayo, way dhammaatay. Haddana markii waanwaantii wuxuu rabay ay shaqayn waayeen oo ganacsatadii uu diray ay kusoo guul daraysatay, kacuu yidhi waryaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka siyaasaddii sidaasay noqotay. Maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay halka loo yaqaano, ma arkayse, Tawfiiq. Waxaa weeye sheekada hadhahadhaa bay noqotay. Waxaan intaas kugu darayaa salaan iyo kala tagay wey, waa la kala tegay. Dalka Qatar Waxaa gaaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Cali Balcad oo ka caraysan in Masaarida la keeno Soomaaliya. Oo daraad markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi Masar ay aadayeen, macnihii isaga iyo Fiqi toos isu caayay sidaan idinla wadaagay. Cali Balcad wuxuu ma arkaysa isagu jiraa dhanka Etoobiya, macnihii Qatar iyo Etoobiya iyo Turkiyana way isu dhow yihiin. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtay. Waa kan Cali Balcad, waa kaa. Waxay ka dhigan tahay marka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka gaashaandhigga inay kasoo horjeedaan Masaarida. Waa kan sawirkan macallinka lugayaha Photoshop ka sameeyey haydhiina, waa dalka Qatar, Dooxa waaye. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo sidaan u malaynayo mas-uul ka tirsan dowladda sharafta leh ee Qatar. Itus oo itaabsi waa astaanteenna.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weheliyayaan wasiirada wasaarado amniga iyo cadaaladda heer federaal iyo heer dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka rasmi xaragoon ku jari dhismayaal cusub oo casri ah oo lan dhisay wasaarado amniga iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed. Munaasabadda xaragjarka ku dhiiday xarumaha cusub ee wasaaradoogun xaanasan oo lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baymay ku qeyb galay mas-uuliyiin sarsar oo ku tirsan dowladda federaalka, golayaalka shal duwan dowladda Koonfur Galbeed, wakiilo ku socday hay-adda IOM, saraakiil ciidan iyo qeybo shal duwan bulshada magaalada Baydhabo. Dhismahan cusub waa astaan muujiyaasa horumarka dowladnimada, waa tilaabo kale oo cadaayahay tasidii ku goonta hogaanka Koonfur Galbeed dhisowga hay-ado dowladeed oo hufan waana laga kalsoonaado kora. Xasan Cabduqaadir Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed, iyo Doctor Cabduqaadir Yuusuf, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, oon koreen munaasabadda xaragjarka ku hadlay mayo faahfaahiyeena dhismooyin cusub ee lamada wasaaradood.
Hogaaminta iyo tilmaanta wasaaradoogun in xarumo noocan oo kale ee lang halo mahadda koowaad adile wasaaradda cadaaladda walay ka jara jartay guri kire ah, wasaaradda amnigana wali ka jartayeena xafiisya oo kumad adasiiday xafiisyada madaxtooyada kumada. Marka geeka wali farxad gaaraning ah in tilmaamogii adabiidii tusaalooyinkii adanasiidii laka halow lama xarumood oo lanka adeega umuto reer Koonfur Galbeed amnisha iyo cadaaladii. Mudane madaxweyne, wali faday inaadna doogay geeka inta badan mahadnaga nagade intunku mahadnagu hay-adda IOM lanla araw Faransiis iyo lanla araw David oyo intan roogna, laakiin haayeen dadkii runtii shaqo badan noola qobaday dhismahan iyo weydiinta walaagii laka dhisay araadan.
Haddii waxaan helnay oo mataqaanaa guri ama xafiisyo ay wasaaradda ku shaqaysa, ay u adeegtaa bulshada reer Koonfur Galbeeda. Mudane madaxweyne, halkan waxaa mahad celin iyo aan u jeedinayaa wasiirkii hore ahna guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, runtii juhdi iyo dadaal dheeri ku bixiyey. Waa xasuustaa markii oo xilkii ugu wareejinaya hadalkiisa. Wasiir, waa mahadsantaa aan ku leeyahay.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo Xuseen Macalin, wasiirka cadaaladda iyo arrimo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ku qaybgalayaalka munaasabadda xaragjarka wasaarado amniga iyo cadaaladda qeyb ku hayma iyo madaxweyne Laftagareen iyo dowladdu soo hogaamiyoon kuma hadnagena dadaalada wadajir ayo ka biyahayaan sidii xarumo an helan lahaayeen wasaarado. Tan may ka tilmaameen toocadeeyasa dadaalka wadajir iyo hogaanka fayle ee ku xanaqaaday guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Mudane madaxweyne, aniga waxaa nimid iyo waftigii ila socday ee golaha wasiirada qaarkood ka tirsanaa, inkastoo wasiirka cadaaladda uu asagu saaka yimid, annagu ragga shalay yimid baan ahayn. Nasiib wanaag waxaa nasiib u helnay inaan magaalada daaf ka daaf aan soo dhex marno, annagoo u kuurgelayno qaab nololeedka iyo qaabkeeda amniga iyo howlaheeda. Waxaan ku faraxsanahay aana meel kasta ka sheegi karnaa inay tahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, meel amnigeeda 100% uu yahay. Waan idinku mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, adiga iyo golahaada wasiirada iyo golahaada baarlamaanka iyo dhammaan howlwadeennada reer Koonfur Galbeed. Arrintaas waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa nasiib wanaag ah oo mar haddii hay-adihii la dhisay ama wasaaradihii la dhisay oo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga saakay iska garab furan yihiin.
Midda kale, madaxweyne, waan raba qodobka kaloon dul istaago waxaa waaye, madaxweyne, iskaashiga iyo wada shaqaynta Labada heer dowladood, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyeed, wada shaqayntooda runtii ayadana hormuud iyo misaal lagu dayan karo ayaad madaxweyne u tahay dowlad goboleedyada kale, oo runtii la isaga madaydo kala tagga iyo tafaraaruqa iyo kala irdhowga. La isaga madaydo waa wax xun. Waxaa la isaga daydaa isku duubnida iyo wada shaqaynta ayaa la isaga daydaa. Soomaali waxay tidhahdaa markay ceelal iyo heshiiso yaa xoola biyo cabaan. Markii dalka mas-uuliyiintiisii, madaxdiisii iyo dowladihiisii heerarka kala duwanaa wada shaqeeyaan, markaas ayaa dadkii iyo dunyadii biyo cabaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ku jeeday munaasabada daahfurka wasaarado amniga iyo cadaaladda ayaa sheegay dhismayaal kun cusub intiyo qeyb ku eeyin dadaalada dowladan ka jarta horumarinta hay-ado dowladda iyo tayeynta adeegyada iyo gobodayaan shacabka. Maysu xusay kan wasaaradda amniga gudo intiya lafdhabaran eta sugowka amniga deegaanka, miilo wasaaradda cadaaladda iyo eta tiirka cadaaladan weydiiyowka shacabka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, maanta waa maalin maalmihii qiimaha badnaa ee Koonfur Galbeed ka mid ah. Munaasabaddan qiimaha badan oo ay soo diyaariyeen labada wasaaradood ee kale ah Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Cadaaladda, furistooda iyo xarig jarkooda aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dadaal weyn oo waxay ka mid ahayd dowlad dhiska iyo dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya ah ayay qayb ka ahayd. Waxaa sharaf gooni ah, siday mas-uuliyiintii iga horreeyey horey u sheegeen, in labada wasaaradood oo laba wasaaradood oo amni ah, amnigii iyo cadaaladdii wada shaqayntii ah, ay hal mar helaan xarumihii ay ku shaqaynayeen oo saan u quruxda badan, hal meelna ay isla degan yihiin. Sidaasoo kale waxaa dowladda Koonfur Galbeed u suurtagalay 26-ka wasaaradood inay sidaan oo kale xarumahooda ay ku shaqaynayaan ay u helaan 15 wasaaradood dhismahooda uu dhammaado, shanna hadda uu dhismaheeda socdo, lixna aan sugayno hadda rajo weyn aan ka leenahay ayadana in la dhiso, dadaalkeeda iyo horumarkeedana uu socdo. Saa la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay saldhig u ah oo muhiim u ah amni iyo cadaalad. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, horumar lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, kalsooni iyo midnimo iyo wadajir ma la helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo dhan ma jirayso. Sidaas darteeda waxay saldhig iyo aas-aas u tahay dhismaha labadan wasaaradood dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahayna gaarsiiyo munaasabaddan qiimaha badan iyo xarumahan meeshii laga soo bilaabay aan ogeyn in maanta iyadoo gabagaba joogto aan goobjoog ka ahaan.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.